Inta badan dhalinyaradu waxay isku qaldaan waxaa la dhahaa soft skillska iyo hard skillska. Kala duwanaanshahooda haddaynu kala saarno maanta amba waxyaalahay ku kala duwan yihiin, soft skillska marka la eegayo waa dhammaan xirfadaha aan la taaban karin amba waa xirfadaha yacnihii maskaxda lagaga shaqeeyo, shakhsiyadda la falgala. Hard skillska marka laga hadlayana waa technical skills, waa xirfad kasta oo la taaban karayo ama waxa weeyaan gacanta shaqadeeda laga qaban karayo. Soft skillska kale haddaynu tusaale ka bixino, wuxuu noqonayaa go'aan qaadashadoo kale, wuxuu noqonayaa qorsheynta oo kale, wuxuu noqonayaa ka faa'iidaysiga waqtiga oo kale, wuxuu noqonayaa hogaaminta oo kale, wuxuu noqonayaa emotional intelligence waxa la dhahdo amba yani xakamaynta caadifadaha kala duwan ee uu qofku waxa weeyaan la kulmayo. Waxa uu noqonayaa networkingka oo inuu qofku samaysan karayo xidhiidho kala duwan oo dhanka shaqada ah amba yacnihii ganacsiga ah amba fursadaha kale ee nolosha ah oo uu dadyo kala duwan baran karayo, fursado u samayn karaya. Waxaa ka mid ah in uu qofku awood u leeyahay inuu ka kormaro caajiskiisa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku xakameyn karayo naftiisa oo wixii xumana uu ka xakameyn karayo ee dhibaato ku keeni karayo, hadday noqoto balwado iyo hadday noqoto caadooyin aan wanaagsanayn. Waxaa kale oo ka mid ah inuu qofku problem solver yahay oo uu yani xallin karayo caqabado kala duwan, hadday noqoto kuwa noloshiisa iyo hadduu cid kale saacidi karayaba. Dhammaan xirfadaha iyo xirfado kale oo fara badani waxa ay qeyb weyn ka qaataan inuu qofku isbeddel sameeyo oo ay la falgalaan shakhsiyaddiisa, waana waxaa la dhahaa soft skillska. Hadday noqoto hard skillska, waxaa ka mid ah codingka waxa la dhahdo. Waxaa ka mid ah yacnihii inuu qofku barto waxa weeyaan xirfadda xidhista leyrhka, xirfadda dawaarka, dhammaan xirfadaha yacnihii gacanta laga qabto yacnihii idilkood waxa weeyaan waa xirfadaha la yidhaha hard skillska. Marka labadan xirfadood ma kala maarmaan. Marka maanta la eegayo, waxa aad loogu baahi qabaa marka laga imaado xirfadaha gacanta, xirfadaha kale ee soft skillska la dhahdo la falgala shakhsiyadda la falgala. Waayo qofku si kastoo aqoontiisu ay u sarreyso, haddaanu go'aan qaadasho lahayn, haddaanu wax hogaamin karaynin, haddii aanu naftiisa ma yacnihii waxa weeyaan xakameyn karaynin, haddaanu caadifadiisa xakameyn karaynin, haddii aanu awood u lahayn inuu yacni kasoo kabto yacni dhaawacyada nolosha gaadhay iyo niyadjabada, waxa weeyaan wixiisaasoo dhan waxay noqonayaan barkumataal. Marka labadan xirfadood waxyaalaha udhexeeya waa farqiga udhexeeya waa labada farqiga kala duwan. Soft skillska laguma barto jaamacadaha amba schooling systemka oo dhan, laakiin hard skillska waxaa lagu bartaa goobaha waxbarashada lagu bartaa, noocay doonto ha ahaatee. Soft skillska noloshaad ka dhex baranaysa amba adigaa isbari karaya oo adiga ayaa shaqsiyan yacnihi bugaag hadday noqoto inaad akhristo, hadday lecture noqoto inaad dhegeysto, yacni waxaad adigu wacyigaaga ku kobcinayso iyo shakhsiyadaada. Hard skillska iyagu waa wax yacnihii aad cid ka tababaran karto, waa waxaad u baahan tahay inaad practicing samayso si aad u barato, waa waxaad u baahan tahay inaad tagto yacnihii goobtii lagu baranayay. Marka farqiga udhexeeya labadana waa labadaas, waana laba xirfadood oo ay muhiim tahay in la iswaafajiyo oo qofku labadaba yeesho. Haddii qofku labadaba yeesho, waxaa u fududaanaysa inuu isbeddel wanaagsan samayn karayo nolosha, inuu dhaqaale samayn karayo, inuu yacnihii awoodi karayo in haddaanu isagu shaqo helin uu isagu noqon karayo qof wax weyn isagu shaqo sameeya. Marka waxaan aad idinku boorinayaa barashada labadan xirfadood inaad waxa weeyaan ku dadaashaan oo aydan luminin yacni jaaniska. Dadkuna waxay u yaqaanaan waxbarashada in jaamacad un laga baxo. Jaamacad in laga baxaa amba la qaatay shahaado jaamacadeed kuma damaanad qaadayso shaqo, kumana damaanad qaadayso isbeddel, kuma damaanad qaadayso horumar, kuma damaanad qaadayso inaad lacag samaynayso. Dhammaan dadka isbedelada sameeyey, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto hogaaminba, waynu ognahay dadka maanta dhaqaalaha ugu badan, hantida ugu badan adduunka haysta iyo dalkeenuba inaanay intooda badan aan ahayn dad jaamacada dhameeyey ay yihiin, laakiin dad xirfado kala duwan yeeshay oo ay ugu muhiimsan tahay xirfadaha soft skillska la dhahdo ay ugu muhiimsan yihiin hana yeeshay. Oo ay jaamacaddu han ma samayso, jaamacaddu yacni freed kaama dhigayso, waxa weeyaan shahaadooyinka kala duwan kaama dhigayaan qof yacnihii nolosha horumar gaadhay. Keliya ta yacni aqoon ku kordhinayaan, laakiin waxaad adigu isbarto, waxaad adigu yacni ku dadaashay waxa weeyaan inaad kororsato, waxaad adigu usoo jeedo iyo waxaad adigu ku dadaasho ayaa jaan goynaya waxa weeyaan natiijooyinkaad helaysa nolosha.